الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, fasalka toddobaad, alwixdat araabica, wixdada afaraad, addarsu araabic, darsiga afaraad oo ciwaankiisu yahay sujuud sahwi. Sujuud sahwi, yani sujuud sahwi waa macruuf fi salaa. Ardayay, waa fahmi kartiin sujuudu sahwi waxa loola yimaada. Yani qofku marka uu sahwiyo salaada dhexdeeda, sujuudda la sameeyaa sujuudu sahwi la yidhaahdaa. Sujuudu sahwi ayaan ka hadlaynaa. Alinsaanu curdatun linnisyaan, insaanku waxa waaye halmaan ayuu u joogaa ama mar kastaba uu ku dhacaya. Wa diinuna alislaami alxaniif, wa diinuna alislaamiyu alxaniif, diinteyna islaamka ee toosani, yuraaci xaalata alinsaani fi xaali sahwi, wuxuu ilaalinayaa xaaladda insaanka fi xaali sahwi, marka uu sahwiyo, wanisyaan ama uu halmaamo. Falaa yushadadu calayhi walaa yuxaasibuhu, lagu adkay maayo oo Alle ku adkay maayo, walaa yuxaasibuhu, mana xisaabinayo, bal yacfuu canhu wa yuyasiru lahu amra, Alle wuu ka cafinayaa, amarkiisana wuu u fududaynaya. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayaa qaala yidhi: ina Allaha tajaawaza can ummati alkhata, Ilaahay waxau ka dhaafa ummadeyda alkhada'a, gefka, wanisyaana, halmaanka, iyo wama stukrihu caleyh, wixii lagu khasbo. Marka saxiixun waxaa soo arooriyey xadiidka Saxiix Ibnu Xibaan ayuu ka soo arooray xadiidka kan. Marka waxyaabaha gefka ama khada ah ama halmaanka ama waxaa lagu khasbo, qofku aathim ku noqon maayo, aathim ku noqon maayo. Laakiin waxyaabihii ka ratimo, aathaartii ka timaada, waa aathaar yani axkaamteeda gaarkaa leh, ha oo laga rabo qofka soo raacaysa. Ama xagga ithmiga ayaa laga rafcinayaa. Awala, tacriifu sujuudi wa fadluhu. Waxaan baranaynaa marka ugu horeysa maxaa sujuud la yihahdaa iyo fadliga sujuudka uu leeyahay. Assujuudu fi lugati, sujuuda luqada carabiga, huwa atadallulu walkhuduuc, yani waa khuduuc oo alle la isu duleeyo. Tadallul waa isduleynayo, alkhuduuc, khuduucna waa la macno. Wayakunu biwadci aljabhati cala alardi, waxau ku xasila ama lagu helaa sujuudka in wejiga la dhigo dhulka. Wartabada sujuudu fi lislaami, sujuudku waxau calaaqa la leeyahay bitacdiim illahi subxaanahu wa tacala, yani waa alla weyneyntiisa isaga dhanba. Fahuwa cibaadatun yuraadu biha idhaaru tadalluli, waa cibaado la doonayo yani inaad adigu tahay qof oo maaragtay dhaliil ah oo miskiin ah, walkhuduuc iyo khuduuc alla aada u khuduucayso, iyo watadaruc, alle inaad u khuduucdo, wasakiina, oo yani alle aada isu dhiibto beyna yaday illahi caza wajal. Marka intaas oo dhan ba waxaad muujinaysaa tadallul ama dulli iyo khuduuc iyo yani tadaruc iyo khushuuc ayaad alle hortiisa muujinaysaa. Kibir ayay kasoo horjeedaan waxaan oo dhan. Tadallulka iyo khuduuca iyo tadaruca iyo sakiinadu waxa waaye did lkibri intuba. Qaala sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa yihi, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, markuu addoonku ugu dhow yahay alle waa markuu sujuudsan yahay. Rawaahu Muslimun, waxaa wariyey xadiidka Muslim. Qaala sala allahu alayhi wasalama: waclam anaka lan tasjuda lilahi sajda, ogow uma sujuudaysid alle hal sujuud, ilaa rafacaka allahu biha daraja, Alle wuxuu kor kugu qaadayaa hal darajo. Ha sujuuddaad sujuudaba. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Muslimaa wariyey. Thaniyan, mashruuciyatu sujuudi wa xukmuhu. Meeshan waxaan ka baranaynaa sharciyeynta sujuudda iyo xukumkeeda. Huwa sunnatun cinda xuduudi sababin min asbaabihi, yacni sabab asbaabtiisa ka mid ah markuu dhaco waa sunna sujuudku. Fain lam yasjud lam tabdul salaatuhu, salaadiisu ma burayso, walam yakun waajiban, waajibna ma noqonayo, liannahu lam yushrac litarki waajibin. Ile waxaa laga hadla waa sujuud sahwi. Sujuudu sahwi ka hadla maahane, maaha kii salaada ka mid ahaa arkaantii ku jiray looma jeedo, ee mashruuciyatu sujuudi sahwi waaye iyo xukunkiisa. Marka huwa sunna cinda xuduudi sababin min asbaabi. Sujuudu sahwigu waa sunno markii sabab asbaabtiisa ka mida ou yimaado. Fain lam yasjud, haddaunan samaynin sujuud sahwi, lam tabdul salaatuhu, ma burayso salaadiisu, walam yakun waajiban, waajibna maaha, liannahu lam yusharac, looma jidaynin, litarki waajibin, waajib laga tegey. Ha ila waajib laga tegey ragcadii ayaa la soo celinay, ama waajibka haddii laga tago isaga ayaa la soo celinaya, waajibkii laga tegey waa la soo celinaya. Wasahwu fi salaati, asahwu fi salaa, halmaanka ku yimaada salaada, waqaca min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiguuba ka dhacay, nabadgelya naxariis ushaad, liannahu muqtada dabiicati albashariya, waa bini aadamka dabeecada bashariga wax ay keenayso halmaanka. Walihada lamaa saha fi salaati, markuu salaadiisi ku sahwiyey, qaala wuxuu yihi: inamaa ana basharu mithlukum, waxaan ahay bashar idinlamida, ansaa kamaa tansawna, waxaan u halmaamaa sidaad u halmaamaysaan oo kale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun. Wa fii riwaayati Albukhaariyi, waxaa laga wariyey riwaayat Bukhaari waxaa ku sugnaa: walaakin inamaa ana basharu mithlukum, anugu waxaan ahay bashar idin la mid ahoo, ansaa kamaa tansawna, waan iloobaa saad u ilowdiin oo kale. Faman lam yadri, qofkaan ogeyn, faman lam yaclamay la macno tahay, azaada ma kordhiye am naqasa, mase waxbaa ka dhiman, falyataxara sawaaba, sida sawaabka ha ku dadaalo. Yani waa ijtihaadayaa intuu heesto. Mathalan hadduu is yihahdo ma saddexaad maraysaa mase afar, inuu saddex heesto waa yaqiinsan yahay. Hadduu yihahdo ma labaad mara mase saddexna, hadba tirada yar ayuu xisaabsanayaa, tan kalena waa raadinaya. Marka falyataxara, ha ku dadaalo, asawaaba, sawaabka, walyutima calayhi, ha dhamaystiro, huma yasjudu sajdatayni, laba sujuud ha sujuudo markaa ka dambo. Akhrajahu lbukhaariyu wa Muslimu, waxaa soo saaray xadiidka Bukhaari Muslim. Marka ardayay, waa arrin aada u qurux badan oo salaada hagaajinaysa. Salaada adig welwel iyo waxyaaba aada isleedahay ama aad ku cayaartay hadday kaa dhacaan, wixii kaa maqanna waa la imaanaysaa, ka dambana waxaad samaynaysaa sujuudu sahwigan. Wa min xikmati sujuudi, wa min xikmati sahwi nabiy sala allahu alayh wasalama, sahwinta nabiga sala allahu alay wasalam xikmada waxay ahayd atashriic liummatihi, ummaddiisa inuu u jideeyo, cinda xusuuli sahwi minhu, markii sahwi ka dhaco. Wa sujuudu sahwi mashruucun fi lfardi wannafli, sujuudu sahwigu waxau mashruuc yahay ou jidaysan yahay fardiga iyo nafliga intaba. Mataa wujida sababun min asbaabih, haddii la helo sabab asbaabtiisa ka mida. Wa daliilu mashruuciyatihi ma rawaahu lbukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal. Daliil mashruuciyatihi waxaa weriyey Albukhaari can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: sallaa bina nabiyu sala allahu alayhi wasalam aduhra aw alcasra, nabiga ayaana dushiyey, nabadgelya naxariis ha ahaatee, alduhra aw alcasr, salaad duhr ama salaad casir. Marka waa shakuraawi. Fasallama, wou salaama noqsaday. Faqaala lahu Dulyadayn, nin la yidhahdo Dulyadayn, waa meeshaan gacma dheere ka dhahnoo kale, ayaa ku yidhi: asalaatu yaa rasuula Allahi anuqisat, yaa salaadii ma nuqsaantayo, waxmaa laga reebay? Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama: ma nuqsaanto, wax maa laga reebay, mase waad ilowday? Sidaasuu ku yiri.
Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam liasxaabi, wuxuu ku yidhi markaa: axaqun maa yaquul, ma sax baa wax sou sheegay? Qaaluu wuxuu yihi: nacam, haa. Fasallaa rakcatayni ukhrayayni, laba ragco kale ayuu nabigu dukaday. Uma sajada sajdatayni, laba sujuudoodna wuu sujuuday. Akhrajahu alimaamu Axmed, waxaa soo saaray xadiidka alimaamu Axmed. Thalithan, kayfiyatu sujuudi sahwi wa maxaluh, qaabka sujuud sahwi uu u yaalo ama uu dhacayo iyo meesha la keensanayo, oo halka oo sujuud sahwiga uu imaanayo maxalkiisa. Sujuudu sahwi sajdataani, waa laba sujuudoodo, baynahumaa jalsatun, fadhi u dhexeeyo, ka sajadaati salaati, salaada sujuudaheedoo kale. Yanwi bihimaa sujuuda sahwi ayuu niyeysanaya. Wa maxaluhu fii aakhiri tashahud, ataxiyaadka u dambeeya aakhirkiisa ayuu maaragtay sameynaya sujuud sahwiga, iyo wa salawaati alibraahimiya, salaat libraahimiya gadaasheeda, iyo wa qabla salaami, intuuna salaama noqsan. Marka salaamta iyo tashahud alakhiir ayuu udhexeeyaa. Raabican, asbaabu sujuudi sahwi. Qodobka afaraad wuxuu yahay sababaha keena sujuudu sahwi. Ko, tarku lma'muuri bihi min alarkaan, in laga tago wax lees amrayo arkaantii ah, aw shakun fii tarkihi, ama shakiya ahaaya oo ma ka tagta mase kama tegin. Fayajibu ficluhu, waxaa waajib ah in la sameeyo. Uma yasjudu lisahwi, fayajibu ficluhu, inuu sameeyaa waajib noqonaysa. Uma yasjudu lisahwi, wuxuu u sujuudayaa sujuud sahwi. Thaniya, tarku ixda sunani albacdiya, in uu isaga tago sunooyinka bacdiyada ah qaarkood, wahiya aljuluusu litashahudi alawal, sida aljuluusu litashahudi alawali, tashahudka koowaad fadhiga ahaa uu isaga tegaba. Marka taasi waa sunantii bacdiyada ahayd mid ka mida. Labo, asalaatu cala nabiy sala allahu alay wasalama bacda atashahud alawal, nabiga kusalintiisa uu isaga tegey tashahudka koowaad kadib. Asalaatu cala ali nabiy bacda tashahud alakhiir, tashahud alawal aw salaadi asalaatu cala nabiy isaga tegey. Hay, taasina marka waxay ka mid tahay bacdiya, sunan albacdiya. Asalaatu cala ali nabiyi bacda atashahud alakhiir, atashahud alakhiir gadaashiisa asalaatu cala ali nabiy ka tegey. Alqiyaamu lilqunuuti isaga tegay, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha mataqaanaa sunanta bacdiyada ah. Thalithan, ama qodobka saddexaad, ficlu manhiyin canhu, shay manhiyun canhu ah ayuu sameeyey oo ficil manhiyun canhu la yimi. Ida irtakaba almusalli ficlan manhiyan canhu, hadduu sameeyo musalliga ama ruuxa dukanaya ficil la nahiyey, ka ziyaadaati fi salaat, salaaddii wax kusoo kordhiyey, fahada yanqasimu ilaa qismayni, laba u qaybsamaya. Maa laa yabdulu camduhu salaata, mid ounan burinaynin ulakaciisu ama ukaskiisu asalaa salaada, kaliltifaati walmashi, yacni milicsiga iyo socodkoo kaleeto, oo khadwatan hal tilaa oo socda aw khadwatayni, falaa sujuuda, ma sujuudayo. Thaniyan, maa yabdulu camduhu, ulakaciisu midka uu burinayo asalaata, ka ragcatin zaa'ida, ragca zaa'ida u leymi, aw rukuucin ama rukuuc zaa'id. Fain facalahu naasiyan, hadduu sameeyo, fayasjudu lisahwi, sahwi dartiisa u sujuudaya. Raabican, naqlu ficlin min afcaali salaati alqowliyati ilaa gayri maxalihi camdan aw sahwan, yani ficil salaada afcaasheeda ka mida alqowliya ayuu wuxuu geeyey booskiisa meel ahayn camdan si ula kaca, aw sahwan ama waa ku sahwiye, mima laa yubdilu salaad, salaadana kaasoo aan salaada burinayn, fa fiihi sujuud sahwi a ku jira. Mathala wuxuu aragay asagoo ataxiyaadayo iyo faatixadii asagoo ku akrinayo, ama isagoo taagan oo faatixadii laga rabay wuxuu aragay ataxiyaadka isagoo ku akrinayo. Mithlu hada sujuudu sahwi, bikhilaafi ruknin ficliyin fa inahu yubdilu salaa. Hadduu rukni ficliya oo booskiisa meel ahayn geeyo, salaaddii way ka buraysaa camdan si ula kacda u geeyo. Wayasjudu lisahwin faqad, wuxuu u sujuudaa ficil booskiisa meel ahayn uu geeyo oo uu sahwiyo, sujuud sahwi la imaanaya. Wayasjudu lisahwin faqad. Khamisan, ama qodobka shanaad, ashaku fi afcaali salaa. Wuxuu ka hadlayaa shakiga afcaal salaa la shakinayo. Fain kaana fi cadadi rakacaat, hadduu ku shakiyo.
Wasajadaat iyo inta sujuudaha. Fayafrid alaqala, inta yar ayuu qaadanaya, bimacnaa yaakhud alaqal wa ya'ti bilbaaqi, baaqigana uu la imaanaya. Wayasjudu lisahwi, sujuudu sahwi uu sameynaya. Min axkaami sujuudi sahwi waxaa ka mid ah: ko, man qaama min arakcati athaaniyati, ruuxii ka istaaga ragcada labaad, walam yajlis litashahud alawal, oo tashahud alawal aan u fadhiisan, fain istatama qaa'iman, hadduu istaagiisa uu dhamaystirmo, falaa yarjicu, usoo noqon maayo, yani inta uu istaago soo fadhiisama. Wa in lam yastatima, haddowna taam noqon intuu sii istaagayo kale, facalayhi birujuuc, waa usoo laabanaya, waljuluus litashahudi, wuxuu u fadhiisanayaa taxiyaat. Thaniya, idaa taraka alimaamu atashahud alawala, haddii imaamku uu isaga tago atixiyaadka koobaad, facala alma'muumi an yunabihahu bitasbiix. Ruuxa ma'muumka waxaa laga rabaa, ma'muumka waxaa laga rabaa inuu ku tambiihiyo tasbiix o yihahdo subxaana Allah, ha biqowli subxaana Allah ayuu dhahay. Fain kaana istatama qaa'iman, haddii istaagiisu taam noqdana, lam yarjic, soo laaba maa. Wa cala alma'muumi mutaabacatuhu, ma'muumkuna inuu raaco waajib ah. Waxyaabaha aan aragno waxaa ka mid a dadkan salaada aada ula socon, haddii imaamku ataxiyaadka dhexe ka istaago in dad iska fadhiistaan. Marka dad salaada nidaamkeeda yaqaan maaha ama axkaamteeda, lama fadhiista, imaamkaa la raacaa, maxaa yeele mutaabacatu limaam waa waajib. Hadhow sujuud sahwi imaamku la imaanaya. Wa calayhimaa sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ayaa waajib noqonaya. Imaamku waa sujuudu sahwi aa laga raba, ma'muumkana kadalik waa laga raba. Khamisan, tawjiihaat. Waxaa lagu siinayaa tawjiihaat. Maxay yihiin? Ko, cala alma'muumi an yakuna mutayaqidan xaala salaati. Ruuxa ma'muumka waxaa laga rabaa inuu yahay mid soo jeeda salaad intuu ku jiro, yani in qalbigiisu xaadir yahay, khaashican fiiha maa amkanahu, uu ku khushuucayo salaada intayba suurtagal tahay. Wa calayhi mudaafacatu lhawaajis, waxyaabaha laablakaca ah inuu iska celiyo ayaa waajibku, alatii tushqiluh, taasoo mashquulinaysa, bisababi waswasati shaydaani lahu, oo ay sababayso waswaaska shaydaanka. Thaniya, cala alma'muum an yatanabaha lisalaati imaamihi. Ma'muumku waxa waajib ku ah inuu la socdo, uu ku baraarugsan yahay salaada imaamkiisa, wa yacrifu kam sallaa, ou og yahay ilmisow dukaday. Wa idaa calima minhu annahu akhda'a, hadduu ogaado inuu gafay, biziyaadatin aw naqsin, inuu wax soo kordhiyo ama uu nuqsaamiyo, facalayhi an yunabihahu biqowlihi subxaana Allah, waa inuu ku baraarujiya qowlkiisa ah subxaana Allah. Altaqwiim, ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabada dersigeena, waa qiimeynta dersigeena. Ajib can alasilati alaatiya. Ko, carif sujuud asahwi, io tacriifi sujuud sahwi. Thaniya, qodobka labaad waxa ma hiya kayfiyatu sujuudi sahwi, maxay tahay kayfiyatu sujuudi sahwi? Thalithan, udkur halaathatan min asbaab sujuudi sahwi, asbaabta sujuud sahwi saddex ka sheeg. Raabican, haati daliila yadulu calaa mashruuciyatihi, kan daliil tusinaya mashruuciyadiisa. Khaamisan, maa xukmu sujuudi sahwi, xukunka sujuudu sahwi maxuu yahay? Xukmu sujuudi sahwi maxuu yahay? Sunnatun walaysa waajiban. Dac calaamata sax amaama alcibaarati asaxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaati'a. Yakunu tanbiihu lma'muumi cala alimaam biqowlihi subxaana Allah. Subxaana Allah uu ku baraarujinaya. Sax baa mase khata, ardayay? Qodobkaasi waa sax. Sujuudu sahwi mashruucun fi lfardi wanafli mataa wujida sababu min asbaabihi. Sax baa mase khata? Idinkaa laydinka rabaa. Sujuudu sahwi sajdataani laysa baynahuma jalsa. Haye, masax baa mase khata, ardayay? Waa khata. Sujuudu sahwi sunatu cinda xuduudi sabab min asbaabihi, fain lam yasjud badalat salaatuh. Sax baa mase khata? Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeena. Wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.